Munaasabadani deeqda qalabka isboorti ay sida wadajirka ugu wareejinayeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo shirkadda shidaal baadhista dalka ka wadee Genel Energy oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socday shirkadda shidaal baadhista ka wada dalka iyo madaxda kala duwan ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal. Waxaanu sheegay in deeqdan ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha dhinaca qalabka isboortiga ay qabaan dhalinyarada reer Somaliland.
Runtii waa wax muhiima, waanu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Genel. Xuska ay xustay dhallinyarada waxay muujinaysaa sida ay u danaynayso waddankan iyo mustaqbalkiisa. Waa shirkadda aynu rajaynayno inay riigga u horeeya ka taagto Somaliland ee shidaal ah, sidaasaynu rajaynaynaa. Dabeedna waxay noqonaysaa hooyada shidaalka Somaliland. Taasi waxay u tahay dee war farxad leh dhammaan Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan dhallinyarada shaqola'aanta iyo haddii bendkeed leeyahay mustaqbalka waddanka ah ee shaqola'aantu hayso, waaynu doonayno inaynu kaga baxno wax soo saarkeenna. Shirkaddaasi markaa hadday ku guulaysato inay soo saarto shidaalka, waan rajaynayno si dhaqsaa inay riigga u horeeya taagayso, waxay noqonaysaa runtii dee shirkaddii ahayd hooyada shidaalka Somaliland.
Mek Adamis oo ah madaxa shidaal baadhista shirkadda Genel Energy oo isna madashaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ku ammaanay sida ay ugala soo shaqaysay hawshan ay maanta ku wareejinayaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaanu ballan qaaday in aanay deeqdan noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay soo gaadhsiiyaan Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed. Waxaanu u mahadnaqay shirkadda Genel Energy ee qalabka soo gaadhsiisay iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo hawshaasi kasoo shaqaysay.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Macdanta iyo Genel Energy. Annaga waxaan xaggayga wax yar maaha, important oo ah xusuusta ah xusuusateen xuska inaad noo keentaan. Aadna waanu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahna waa noo soo kordhin doontaa wixii ka dambeeya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kala wareegay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland.